Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan umadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintayn Allah subxaana watacaala idinku xifdi. Waanoo Naadiya waynaga isku soo noqonaya another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaa ciid wanaagsan si fiican u ciideen. Ilaahay inaga aqbalo Carafadii, insha Allah bidmillahi kare. Qof kasta ciidkiisa u ciid amazing ahaa, maasha Allah. Weekkan waxayd weekii Soomaali independentigi, maalinteenu xorriyadda qaadanay. Ilaahay subxaana watacaala wadankeeni nabad ha inooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala sanadka loo kheyr qabo hay nabadgelya ha inagu gaadh. Soomaaliya maalintii xorriyadda qaadatay iyo maalinta Mareykan xorriyadda qaadatay 3 cisha udhexaysa, actually 2 cisha udhexaysa. Soo isku week weeye. Annagana independentkegii kale, wadankeeni kalena waa isna waa weekkan. Soo dhammaan walaalahay soo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay, welcome, nagu soo dhawow. Walaalahayga waa mahadsantahay, meel lagaa jecliya kusoo dhawow. Walaalahayga hore, welcome back. Soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah bidmillahi karin. Maanta waa Friday iyo faa-iido oo aan lasoo dahay, layga raali ahaado. Wiigii 18aad ayaynu ku jirnaa, maasha Allah. Khalad ayaan sameeyey wiigii hore, markii hore layga raali ahaado. Wiigii hore waxaan idhi waxaa 1200 ayaynu save garaynay, waxaa inoo harsanaa $1800. Khalad ayaan sameeyey, waxaana 1700 ayaa halkaa harsanaa. Idina ima idin sixin. Marka insha Allah bidmillahi kan halkaa layga raali ahaado. 1200 ayaynu save garaynay wiigii hore, 1800na waynoo harsanaa. Marka insha Allah bidmillahi karin, wiiga kan waxaynu save garaynay 1275, waxaa inoo haray 1725. Waa wiigii ugu dambeeyey ee bisha lixaad, maasha Allah. 18 wiig ayaa dhammaaday. Waa kaa 75-tii, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha inooga dhigo mid kheyr karin. Baagii waa kaa lagu ridayay. Dhammaantiin walaalahayna inagu wada jira, reeraheena reera saving, dhammaantiin congratulation, insha Allah bidmillahi karin. Another week kala dhammaaday. Marka dhammaantiin soo dhawaada, insha Allah bidmillahi karin. Wiigii hore waxaynu ka hadalnay shan rule oo muhiima qofku markuu rabo inuu horumar fiican ka gaadho dhaqaalaha. Waxaan ilaaway hal rule oo shanta inuu ka muhiimsan yahay maaha lamid ah ama lamid ama inuu ka muhiimsan. Rulekaas oo ah lacagta kusoo gasha ku noolow lacag ka yar. Haddii $1000 kusoo gasho, muhiima ku ahaato inaad lacagta 1000-ka dollar lacag ka yar ku noolaatay. 700 miya, 600 miya, 800 miya, lacagta kusoo gasha muhiim weyn ha kuu noqoto inaad ku noolaatid lacagta kusoo gasha lacag ka yar. Kama soo qaado kale, haddii $1000 kusoo galo, 1000-kaa dollar isku day inuu kharashkaagu noqdo 700, 600, 800, si lacag kuugu soo hadho. Haddii kharashkaagu oo dhan uu noqdo $700 oo 300 kuusoo hadho, 300-daa boqol wax badan ayaad ku qabsan kartaa. Saving baad ka dhigan kartaa, business baad meel lacag wax uga dhigan kartaa, dad baad wax ka siin kartaa, caruurtaadaad wax uga qaban kartaa, wax kasta aad rabtid baad u budget garayn kartaa. Laakiin haddii $1000 kusoo galo oo 980 biilashaadi noqdaan, $1000 noqdo, waxba kuuma soo hadhayaan. Adiguna horumar ma gaadhaysid, wax ma dhigan kartid, deyn baad ku jiraysaa. Haddii emergency kugu soo dhaco, waxaad samaysa ma garatid. So waxa muhiim ah, meel kastaynu joognaba, lacagtayna soo gasha inaynu lacagta ka yar aynu ku noolaano, oo aynaan odhan oo $1000 bay soo galo, 1000-kaa dollar baan bishan isku filaysiinaya. 1000-kaa dollar ka yar waa inaad isku filaysiiso haddaynu rabno inaynu horumar gaarno. Haddii kale halkeenaas ayaynu joogaynaa, deyn baa laynagu yeelanayaa, struggle baynu ku jiraan, lacag ma save gareyn karno, sababtoo lacagtii inaga baxday iyo lacagtayna soo gashay ayaa isu dheeli tiran. Taasina waa khasaaro. Marka insha Allah bidmillahi karin, lacagta kusoo gasha ha noqoto lacagta kaa baxda inay ka yaraato lacagta kusoo gasho. Rulekaas waa rule. Marka insha Allah bidmillahi karim, maadaama aan ruleka ilaawe, waxaan rabaa in aynu isku dhiirigelino in aynu lacagtayna soo gasho lacag ka yar aynu ku noolaano, kharashka inaga baxaano mar walba ka yaryahay lacagta incomeka ina soo gala. Taasi waa taa. Waxaan idinla qaybsanayaa, maasha Allah, oon marka hore mahad aan u mahadnaqaya gabadh walaashaya oo ila soo qaybsatay budgetkeeda magaalada Garowe. Hargeysa ayaan ka yaabanaa. Soomaaliya intaan budget sameynayay, Hargeysa ama layla qaybsanaya ama qof budget la sameeyay, dad badan oo aanan soo bandhigin budget oo budgetyo aan la sameeyay oo dadkeena, maasha Allah. Hargeysa magaalada aan aadka ula yaabay weeyaan, wax walba qaali ahaayeen. Waxaase igaga sii darnayd oon la yaabay magaalada Garowe la yidhaahdo. Hargeysa ay qarsay noqotay. Garowe magaalo aada u qaaliya. Gabadha xataa waan la yaabay. Waxaan ku walaalahay, ma kharashkaagaa siditana oo adiga ummadda ka duwan mise magaaladu waa caynkaas? May, magaaladu waa caynkaas igu tiri. Marka haddaad Garowe degan tahay, maxay kula tahay? Insha Allah bidmillahi karin, kharash aada u badan weeye. Marka insha Allah bidmillahi karin, walaal kharashkeedii ayaan idinla qaybsanay oo magaalada Garowe degan.
Insha Allah bidmillahi karin, daawasho wacan. Waxaan idinka codsanayaa, as always, fadlan inaad like-ta saartaan, share garaysaan, subscribe garaysaan, u dira gabdhihiina. Waxaan rabaa channelkan channel aynu isku caawino meelaynu joogno oo aynu, haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, raggu wuu ina dhaama. Haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay, dhaqaalaha aad baynu uga liidanaa. Calaacalka iyo dhibaatada dumarkeena ka taagan waad yaabaysaa. Waxaan rabaa inaynu isdhiirigelino oo gabadh kasta oo Soomaaliyeed ay yeelato kayd, hanti, saving, wax kasta ugu yeel, business furano, lacag meel dhigano, shaqaysano, hooyooyin fiican, gabdho fiican, dumar fiican, dadkeeda iyo dalkooda waxtar aynu noqono. Soo fadlan, haddaad igu xiran tahay, gabdhaha asxaabtaada sii gaarsii, Snapchatkaaga ku post garay, Facebook, meel kasta aad rabtid. Waxaan rabaa inaynu isu dhiirigelin haddaynu dumarka Soomaaliyeed nahay. So insha Allah bidmillahi kan, dhammaan walaalaha like-ta ii saaray, i daawaday, dhammaantii waa idin jeclahay. Soo dhawaada insha Allah bidmillahi karin, daawasho wacan videoga gabadha walaashan budgetkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu video kale ku kulmayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda. Kusoo dhawaada videoga kan oo ah family Garoowe degan. Waa family hooyo iyo afar caruura iyo gabadha shaqaalaha iyo laba qof oo marti oo la degan. Waa family markaa sideed qof ka kooban, maasha Allah. Incomekoodu $1,700. Waxay degan yihiin guri ay leeyihiin, maasha Allah, oo hantiya. Korontada bishan waxay tiri lacag aada u badan, $107 baa laga keenay. Bishii lixaad aada bay u kululayd. Badanaa haddaanay kuleylaha ahayn $60, 70, 50 meelahaasaa laga keenaa, laakiin bishan maadaama ay kuleylo tahay $107 ayaa laga keenay. Internetka $40, gaaska $40, biyaha macaan $12. Biyaha macaan waa kuwa la cabo. Biyaha qadhaadh waa $25. Biyaha qadhaadh weelasha guryaha ayaa lagu dhaqaa ama lagu maydhaa. Sidoo kale waxay igu tiri intan berkad ayaan leeyahay, berkadana biyo macaan ayaa igu jira. Gurigan hal sano ayaan deganaa, laba jeer ayaan ku shubay biyaha, $160 baa igu baxay labada jeer markaan isku daro. Marka biyaha berkadu lacagtan kharashkan kuma jirto, waa biyaha macaan oo la cabo oo $12, biyaha qadhaadh oo 25, qashinka $10, raashinka 170, qudradda $120, hilibka $90, kalluunka iyo digaaga $54, gabadha shaqaalaha ah $100. Afarta ciyaara cunuga ugu yar mahaane, saddexda waaweyn iskuul bay aadaan. Halkii cunug $39 weeyaan feegiisa iskuulku, saddexdooda $156. Dugsiga qur-aanka waa $30, halkii cunug waa $10. Hooyadeed waxay u dirtaa $150, maasha Allah. Kharashkeedii oo dhan wuxuu noqday, hooyo, ciyaalka, iskuul, everything markii la isku daray, $1,104. Yuto $200 bay ku jirtaa, maasha Allah. Caruurta $150 baan bil walba u save gareeyaa bay tiri, dharkooda, timaha, everything ay u baahdaan. $100 sadaqaa haddii qof soo waco, haddii qof baahan aan 250. Savingkuna waa 200. Incomekii soo galay wuxuu ahaa $1,700. Kharashka dhan oo guriga ka baxa, caruurta, iskuulka, everything, $1,104. Savingkeedu waa 200 ayuutada, waa 100-ka dollar oo sadaqada iyo 150 caruurta. Wax deyna laguma le, maasha Allah. $146 baa usoo haray. 140 ledka waxay tiri one meel baan dhigaa haddii ilmuhu wax u baadan, haddii qof baahan ii yimaado iyo anything oo kusoo kordhacda. Markaa gabadhan sida ii sheegtay magaalada Garowe, Hargeysa ayaan la yaabanaa, laakiin Garowe aad bay qaali u tahay nolosheedu. Marka Ilaahi subxaana watacaala qof kasta meesha uu jooga ha ku irsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.